Aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Shacbigii wuu bislaaday, bulshadii way israacday, waxay boqoradeen Wadani. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu. Badhaadhaha aynu gadhe bedelu Kulmiye, bedelu, bedelu Kulmiye, bedelu.
Taageerayaasha xisbiga isbedel doonka ee Waddani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa maanta soo bandhigay wacdaro aan horey loo arag, kuwaasi oo waddooyinka waaweyn ee degmada Yagoori ee gobolka Sool lug ku soo dhex maray, waxaana kala qayb galay munaasabadaasi ballaadhan ay ku muujinayeen taageeraha buuxay oo hayaan xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani ee isbedel doonka ah, Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaana shacabka degmada Yagoori ee gobolka Sool farxaddaasi kala qayb qaatay xogaye Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa shaaracyada waaweyn ee degmadaasi lug ku soo dhex maray, iyagoo oo wata astaanta xisbiga isbedel doonka iyo rajo soo celinta Somaliland ee Waddani, calanka uu caanka ku yahay ee muuqa dheer iyo astaanta oraanjka ee meesha fog laga arko. Kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi Yagoori oo ku dhawaaqaya kelmadda "bedeluu bedeluu" ayaa ku soo dhex maray dhammaan xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi kala hadlay xogaye Cabdirisaaq Khaliif Axmed, xogayaha maaliyadda ee xisbiga isbedel doonka iyo rajo soo celinta Somaliland ee Waddani.
Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa muddadii hawshanaynu wadnay, isgarabtaagga aadna garab istaagteen iyo hiilkii aad noo muujiseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxay ahayd mid aannu idinka filaynay sidaa dhaqankaa wanaagsan, soo dhowaynta, taageerada, hiilka maalinna aan leexleexashada lahayn. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Marka labaadna waa soo dhowaynayaa dhallinyarada soo diga rogatay ama xisbiga ku soo biirtay ee ka soo baxda xisbiga Kulmiye, iyagana waa soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Halhayska xisbiga waa loo soo kala horreeyaa, lama kala lahaa. Qof walibana wixii uu gashadu insha Allahu tacaala kasoo ka dheefi doona haddii Ilaahay idmo. Waxaanan rajaynayaa dadka ka faa'iidaysta inay ka mid noqon doonaan dadweynaha reer Yagoori oo muddadii hawsha xisbigu socotay ahaa horseed iyo hormuud ka ahaa hawlihii, ama ha noqoto bannaanbaxyada ha noqoto ama hawlihii kale ee madaxda xisbiga lagu soo dhoweynayey, horseed iyo hormuud ka ahaa. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa dadka dheefsada inay noqon doonaan insha Allahu tacala. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa isbeddel khayr qabaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa guul baynu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa guul aynu dadkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo diinteenna ku anfacno, laga khasaaraa jirin, ama ha noqoto Yagoori Ama Laascaanood ha noqoto, ama Xudun ha noqoto, ama Taleex ha noqoto, ama Kalabaydh ha noqoto, ha noqoto Ceegaag, ha noqoto Wudhudh, inta aynu ka codaynay waxaynu rabnaa, codkeennu aad buu yaryahay, dhammaanteen inaynu isku tirtirsiinno inaynu codayno maalintaa, inaynu u adkaysanno kuleelka qorraxda, u adkaysanno gaajada, u adkaysanno, qof waliba uu codka bixiyo insha Allahu tacaala. Waddana aynu codka siino, wixii dhibaato Kulmiye inoo geystayna aynu kaga aargoosanno gacanteenna insha Allahu tacaala. Kaadharhka inoo ilaaliya, kaadharhka inoo ilaaliya. Been baa lala wareegayaa, qofka kaarka intaasaa laga siisanayaa baa laleeyahay. War hadday hayaan howlahooday ku qabsan lahaayeen.
Ee ololaha oo laguna soo khatimayey ololaha doorashooyinka, de waanu arkaynay lixdii cashee horeba sidaynu guul uga qaadanay baynu maantana guushii uga sidanaa. Waxaana filayaa oon rajaynayaa inta inoo hadhay, labada cashe inoo hadhay iyo maalinta saddexaad ee lagu ridi doono sanaadiiqdaba, inaynu maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo xooggeenaba isugu keeni lahayn siday.
Halka kan xisbiga Waddani saddex qodob baanu ku siinay codka. Saddexdaa qodob, Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo naga codsaday taageero khabaaro cadaada, haddaanu deegaanka Yagoori waanu ku siinay, waanuna ku raacnay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaanu xisbiga Waddani ku siinay taageerada inaannu ugu helino dalka, dadka, diinta, isbeddelka cusub ee hor isbeddelka cusub. Lambar 3, waxaanu ku siinay xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo CV-giisu uusan dhiig ahayn.
Yagoori cudud iyo ciidan iyo calaf wixii ay lahayd way idiin muuqataa. Haddii aad tihiin wasiirada iyo taageerayaasha iyo xildhibaanada wataa Yagoori, waxa weeye ma kala hadhin. Waxaa loo baahan yahay maalinta saa dambe ah codka sidii aynu maanta u soo baxnay in loogu rido. Xisbigu ha guulaysto.
Ku soo dhowaada degmada Yagoori. Degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii. Dadkani bacadka waxay u tuban yihiin isbeddelka iyo horumarka deegaanka Yagoori iyo deegaanka Somaliland oo dhan.
Haddaanu annagu gobolka Yagoori nahay, waanu fiicannahay, waanu soo dhoweynaa xusbigoo dee waad aragtaan, idinka warrami mayno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa qaadiye dhaartiiba inoo hadhaye, waxaynu gacmaha isqabsan doonaa marka ay doorashadu dee dhacdo.
Dhammaan Yagoori oo dhan aad baan u faraxsanay, anigoo iga duwan tahay gobollada kale ama degmooyinkaa soo maraynay. Waa bartii xudunteedu taallay, waa halkaan ku dhashay, waa deegaankan ka soo jeeday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda midaysan ay maanta reer Yagoori direen ee ah "Kulmiyowna dhaaf", idanka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Kulmiyo inuuna dhaafo. Baybay Kulmiyo waynu leenahay, baybay.
Inaad maalintaa codka loo ilaalisaan, dadku wada munaaqib noqdaan, kaadharka aan la xadin, wixii kaar xadaya iyo wixii wax isdaba marinaya inaad cod dheer ku sheegtaan oo wada munaaqib noqotaan oo aynu heegan galeen u baahana. Reer Yagooriyow, waxaa inoo ballana inay codka Waddani siisaan baa inoo ballana. Waxaa inoo ballana inaan codku naga lumin, xisbiyo yaryar nagaga lumin, Muuse nagaga lumin. Nambar yar baynu haysannaa. Waxaa inoo dardaaranaa inaynu maalintaa codbixinta dheriga dhiisha ka cunno.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa dee idinkaa dadkaba ugu horreeyo, cid wax idin faraysaa ma jirto. Saaad u diyaar garowdeen, sidaad u isbeddelka diyaar ugu tihiin, waxaa inoo hadhay laba casho. Labadaa casho nimanka guryaha garaacaya eele kaadharka keena, intaa waardiyeena uga hayo labadaa casho isbeddelka. Kaadharkeena inoo ilaaliya, guryahana inoo ilaaliya, kaadharka ayaa lagala bixi.
Kala bedel, kala bedel soo maahay ahay. Yagoori maanta taasaa ka soo baxday, insha Allah billahi kariim. Kulmiya wayna dhaafayaa, karkiisa iyo kuleylkiisaba insha Allah waynala dhaafi doonaa.
Ka dambe anigu waxaan caddaynaynaa inaan kasoo digarognay anagoo 20 qof ah, 10 wiil iyo 10 gabdhood, xisbiga Kulmiye, anagana soo digarognay cadaalad darro. Dadka qaybna waa la maslaxayaa marka ay xanaaqeen, qaybna waa laga tegayaa, oo qaybna weliba waxaa lagu soo dhaweynayaa lacag. Marka waxaan leenahay annagu waxaan cududeeda iyo xoogaya wax kasta la garab taaganahay xisbiga Waddani. Weliba Cabdirisaaq Khaliif baan u hiilinaynaa annagu.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, degmada Yagoori ee gobolka Sool.